Waxa hadda aad iyo aad dibadda markaan joogno lagaga sheekaysta waxa weeye arrinta biyaha Hargeysa oo noqotay iyadoo fadeexad kale. Arrintaas waxa weeye in laga daayo qabyaaladda, waa arrin technical ah, maaha in ummadda reer Somaliland meel kasta joogto biyo u baahantay, xaq bay leedahay biyo cabto. Mas-uuliyaddu waxay saarantay dowladda. Waa laynagu caawiyey mashruuca. Mashruuca haddii aan faraha laga qaadin oon loo daynin magaranaysaay dadkii xilka lahaa, waxay noqon doontaa sidii warshaddii sibirka ee lagu heshiin waaye meesha ku baabaday noqon doontaa. Arrintaa waxaan jecelnahay inaan xisb ahaana gallo, laga daayo qabyaaladda, laga daayo TV-gan lagaga hadlayo qabyaaladda. Waxaan soo jeedin lahaa in laga mamnuuco oo baarlamaanka markan joogay ha soo saaro sharci joojinaya in TV-ga qabiil lagaga hadlo, beel heblaayo, beel heblaayo. Ummaddu way nagu maadsanaysaa. Wasiirada abaabulaha, salaadiinta ilaa hadla, waxaan leenahay ha ka joojiyaan ceebtana, waa ceebna wada saaran baan leenahay. Waa in loo jeestaa in doorasha dhacdo dalka dadka la mideeyo. Haddii kale waxaan gelaynaa ummaddeena, waxaan ka gelaynaa dembi weyn, laanno maaha in ummadda been loo sheego, wax aan loo qabanayn oo loogu shaqayn oo lagu hamin oo lagu fikerayn in lagu maaweliyo maaha. Ma socoto, ma muuqato. Mas-uuliyiinta iyo shacbigeynaba kama muuqato himilo loo jeedo ah in qaran noqdo, ma muuqato. Yaqyaqsi baa meel kasta ka taagan, waa lanaga maadsanayaa. Waxaan leenahay dowladda iyo shacbiga iyo salaadiintuba iyo mas-uuliyiintu ha bedelaan dhaqankan xun ee magaranaysa qabiilka uun ka hadlaya iyo qaadka dadku ka fekenaya, wax kale aan ka fekenay. Qaad looma noolaado, in loo nooliyo qaad in la cunaad moodaa. Dhalinyarta dembi iyaan laga gala maaha ummadda. Marka waxaan leeyahay in dadku toosaan leeyahay, dowladduna ay ka shaqayso in dadka midayso oo xilkeeda ay ka soo baxdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.